Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida indheer garadka oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay taagan tahay meel xasaasi ah, lamana oga jihada markan loo weecan doono. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah xubno mucaarada oo ay ku midoobeen siyaasiyiin aan hadda xilo lahayn iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida ah Villa Soomaaliya, dhowr maalin ayay joogaan caasimadda iyadoo aan wax kulana lala yeelan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay walaac gelisay qaar ka mid a daneeyayaasha siyaasadda iyo weliba dadka laxajecladu ay ka hayso waddankan iyo meesha looga tallaabi karo xaaladan iskoyska ah oo ay Soomaaliya maanta wajahayso. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho, gaar ahaan aagga amnigiisa la ilaaliyo ee sida weyn looga taxadiray ee Xalane, waxaa ka dhacaya kulamo ay golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah la yeelanayeen qaar ka mid a indheergaradka Soomaalida oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka ah, waxaana ay ka arrinsanayeen bal jihada siyaasadeed ee qarankan uu aadi karo iyo weliba sida suuragal looga dhigi karo Villa Soomaaliya iyo xubnahan mucaaradka inay ishor fadhiistaan oo ay ka doodaan xaaladda dalka iyo weliba mustaqbalka halka loo jihayn karo. Inkastoo aysan caddayn in ururada bulshada rayidka ay qaadan doonaan go'aan dhexdhexaadina oo labada dhinac isku jiidjiidi doonaan, haddana siyaasiyiin u hadlay golahan waa mucaaradka ee waxa ay sheegeen in bulshada rayidka ay la kulmeen, dhinaca kalena ay fili doonaan inay la kulmaan siyaasadda dadka hogaamiye ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay la gorfayn doonaan sida suuragal looga dhigi karo in kulan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaala ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la siyaasadda ah ay qorsheynayaan in habeen dambe ay suuragal tahay in kulan casho ay la yeeshaan siyaasiyiintan ku sugan magaalada Muqdisho ee gogasha wadahadalka ah martida u ah. Waxaa sida weyn looga doodi kara waxay tahay halka shirku uu ka furmi karayo. Dowladdu waxay ku doodaysaa in la yimaado aqalka ummadda ee Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan in aysan kalsooni badan ku hayn inay halkaasi tagaan, islamarkaana lagu kulmo mid ka mid a hoteelada ku yaalla aagga Xalane. Tani waxay muujinaysaa sida labada dhinac weli ay u kala fog yihiin. Laakiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ruclo orod ugu jira sidii kulanka uu u noqon lahaa mid dhaca, gogashii dowladda ay ku baaqdana uusan u fashilmin. Dadka siyaasadda adroose waxay leeyihiin haddii xitaa kulankaasi uu dhaco, waxaa yar rajada midho dhalka iyo maxsuulka ka iman kara